Sidoo kale maxaa uu ka yidhi fanaankii Farxaan Yare ilmihii yaraa ee u dhashay fanaanada Rasmi Rays? Si lamida fanaanadu waxa ay sheegtay inay muddooyin aad u fara badan u dhibaataysnayd ilmaheeda yar, hase ahaatee baraha bulshadana ay dhibaato kala kulantay. Sidoo kale isla waqti xaadirkana dhibaatada ay noqotay mid saameyn ku yeelatay nolosheeda. Farxaan Yare ilmaha yar miyuu ku diiday sawirka ragga ay la soo galaysa fanaanada Rasmi Rays darteed? Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaaye intaynaan u gelin, waxaa si xushmad iyo karaama ku dhahantay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uga codsanaya inay channelka Mera Films subscribe saaraan, sidoo kale notificationka yarna furtaan, muuqaalkana sii share garayaan oo ay la wadaagaan asxaabtooda. Saaxiib walaal, like-taad saartaa waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin iyo mar walba inaanu active ka ahna channelkeena. Muuqaalka like saar, xaasidnimada iska dhaaf. Xaasidiinta waxaanu leenahay: wa min sharri xaasidiina idaa xasad, alxaasid laa yal afla, xaasidku ma aflaxo mana liimaano, xabaashana cadaabtana waa ka ugu horeeya ee geli doona. Iska dhaaf xaasidnimada, muuqaalka like saar. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan.
Uurkii aaway, uurkii aaway, uurkii aaway? Markaasaa dhahdaan waa iska oonaya ani, sababta waxaan iigu jawaabo ma aqaanin. Hooyo xanuunsan, dhiig baxday, ilmaheeda la dhahay nolol iyo geeriya ku sugan yihiin ayaa idinkan waxaa dhahayseen cunuga aaway, heblow maa kaa dila, adima iska soo xaqda, adima iska dishisaan, ma iska yeeshay. Horta alxamdulilah ani hooya ahay, hadda ka horena hooyo waa soo noqday, alxamdulilah wiilaa ii joogo. Hooyana ma laga yaabo si kasta ee maxaa la dhihi jiray nin iskugu xumaadaan ama si kasta loo xumeeyo ama si kasta wax loogu sameeyo.
Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijkeena intaynu ku guda jirno waxaa inoo raaci doonaa sawirka cusub ee Instagramta soo dhigtay fanaanada Rasmi Rays ayaa waxa uu noqday mid commentiga oo ahaa mid la iskaga qabsanayay, baraha bulshadana saameyn weyn ku yeeshay. Hase ahaatee saaxiibayaal, inta aynan barnaamijkan horta u gudagelin, waxa aan idinka yara jaahil saarayaa inay gabadhani ahayd gabadh madax bannaan waqti xaadirkan, calaashan Farxaan Yare ay ka madax bannaan tahay. Ilmaha yar ee u dhashayna oo ahaa ilmo fiidiyoyada ciddii daawatay way daawatay, prankiyo iyo sidoo kale barnaamijyo noocaas oo ay ku sameynaysay baraha bulshada ayaa waxa uu ahaa ilmo dabcan ku jiray. Haddaad prankiyada daawateen ay isku sameyn jireen iyo sidoo kale fiidiyoyo ay dadka ugu sheegayaan inuu ilmo yara jiro ayaa waxa uu ahaa mid jiray. Hase ahaatee saaxiibayaal, muddo aad u fara badan ayaa kasoo wareegtay marka loo eego waqti xaadirkan ay umushay ilmaha yar. Si kastaba ha noqotee, dadkuna waxa ay noqdeen kuwo ku dhega hadla baraha bulshadana waxay usoo gelinayeen commentiyada Farxaan Yare ilmihii yaraa miyaad uga soo iskaga soo xaadhay, si lamida waxyaabo badan oo noocaasa oo ahaa dhammaantoodba kuwo dhega hadal ku ah fanaanada Rasmi Rays. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, kana waa sawir kale oo baraha bulshada haystay, waxa ay soo dhigtay saaka uun. Sawirkan ayaa waxa uu noqday mid saameyntiisa ku yeeshay qaybta hoose fariimaha, iyadoo dhammaanba dadku ahaayeen kuwo qaarba dhinac raacayeen. Farxaan Yar ayaa xidhiidh sidan iyo sidan calaashan waa dadku waa sida ay lahaayeen commentiga. Si lamida saaxiibayaal, horta marka hore gabadhani waa gabadh madax bannaan, xorna waxay u tahay guurka, cidda ay doontana way guursan kartaa, cidda ay doontana way la hadli kartaa. Taasi horta waa meesheeda. Hasaatee saaxiibayaal, sida aynu la soconnay haddaba Farxaan Yare ka hor waxay haysatay wiil dhalinyaro ah, waxaan ujeedaa wiil yar oo caruura, waxaana hore usoo guursaday nin ma garanayo inuu fanka ku jiray, ma garanayo inuu social media ku jiray. Hase ahaatee waxay ahayd xaas hore. Ugu dambeyntiina Farxaan Yare ayay santiyeen, waxaanay kusoo dhaweysay magaalada Nairobi. Ugu dambeyntiina halkaas ayay ku aqalgaleen. Kadib intaa wixii ka dambeysay magaalada Hargeysa ayay soo haajireen, halkaas oo ay muddo aad u fara badan ku noolaayeen, noloshooduna ay ahayd mid qurux badan. Hase ahaatee calafka iyo qadarka ayaa waxa uu noqday mid ka adeegaya dhammaantoodba. Waxa ay noqdeen laba qof oo iswaayay, taasna sabab waxay sababtay inay dabcan noqdaan laba qof oo sidaa isku furaa. Farxaan Yare waqti xaadirkan waxa uu joogaa magaalada Broma oo ahaa deegaan ahaan halka uu kasoo jeeday markiisa hore, ahaana wiil reer Somaliland ah. Si lamida fanaanada Rasmi Raysna magaalada Hargeysa markii ay timi waxa ay ahayd mid socdaal ku maraysay dhammaanba gobolada Somaliland, taasina waxa ay noqotay socdaalkeedu mid ay dabcan reerka Farxaan Yare xataa ay isku soo bartaan. Sidoo kale saaxiibayaal, marka hore waxa ay kusoo talagaleen labadooduba inay deganaansho ka helaan magaalada Hargeysa ee wadanka Somaliland, taasina waxa ay saameyn ku noqotay nolosheeda markii ay isfahmi waayeen iyada iyo Farxaan Yare. Taas ayaa dabcan noqotay mid inuu xidhiidhkooda iyo sidoo kale mustaqbalka reerkooda oo burburo. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, baraha bulshada ay ku kulanto waxaa saameyn ku yeelatay haddaba sanadiina soo dhaaftay ee 2020kii fanaanada Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare, waxaana ay noqdeen labadii qof ee ugu hadalhaynta badnaa 2020kii, waxaana ay noqdeen labada qof ee kumanaan kun oo views, 1 milyan ku dhowaad viewers laga sameynayay. Hase ahaatee saaxiibayaal, labadooduba waxay ahaayeen laba qof oo bada oo social mediaha dhammaantoodba ka googoostay, calaashaan dadku waxa ay ka sheegayaan ka aamusay. Si lamid ah haddii aanu saaxiibayaal barnaamijyada social media maalmihii ugu dambeysay haystay dabcan aan ku yaro noqono, waxa uu ahaa fanaanada Safiya Tusmo oo iyaduna ahayd mid sawiro baraha bulshada Baahaye sawiradaas oo ahaa dhammaantoodba qaar anshaxa aan u wanaagsanayn. Hase ahaatee saaxiibayaa, qaabka lagala baxay ayaa waxa ahaa qaab yaro khaldan ama sifo yaro khaldan oo ahayd in telefoonkeeda inta laga qaaday la jabsaday Snapchatkeeda, ugu dambeyntiina sidaas baraha bulshada lagula soo wadaagay. Taasina waxay noqotay saameyn mid ku yeelatay dhammaanba nolosheeda. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii aynu ku yaro noqono, kumanaan kun oo hablood ayaa jiray oo muuqaalaansha xun laga baahiyey. Waxaana ka mid ahayd Ibaaq Gobaad oo iyaduna isla bisha gudaheedii uu dabcan iyaduna saameyn ku dhex yeelatay social mediaha. Taasina waxay noqotay in ay ka gaabsatay. Hase ahaatee Safiya Tusmo haddiianu saaxiibayaal yaro eegno, waxay ahayd mid iyadu ka hadlaysay program kasta oo waaqaca oo jira oo baraha bulshada lasoo dhigo, cid kastana u jawaabaysay. Taasina waxay noqotay inuu barnaamijka noqdo mid sii buunbuunsamo, gaadha dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Hase ahaatee waxaan kugula talin lahaa, haddii kolley bili-aadan ayaa tahay, khaladkuna waa u dhici karaa, balse haddii uu khalad kaa dhaco inaad noqoto qof mar walba isku kalsoon oo aan dhammaanba ka hadal waxyaabaha social mediaha lasoo gelinayo. Qof dhaga xidhan haddii aad noqoto, waxay noqonaysaa ceebta social mediaha, ilaahumi ceeb intay doonto la ekaato, waxay noqonaysaa mid dhammaanba iska baabada. Balse haddii aad lasii qasato ood lasii rafaado, waxay noqon doontaa mid dabcan aad kugu sii daba dheeraata, sida dad badan oo aynu ognahay. Balse haddii aad sida Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare dhammaanba ceebihii social mediaha loo soo gudbinayo aad ka aamusto, waxay noqonaysaa inaad dabcan tahay qof dabcan isku kalsoon 100%. Waa tahay saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa ee kale sawirka isaguna social mediaha soo galay ayaa waxa uu noqday mid qeybta hoose fariimaha dhammaanba ay ahaayeen kuwa dadku ay iskaga falcelinayeen. Si lamida saaxiibayaal, sawiro badan oo social mediaha lasoo dhigay ayaa waxay ahaayeen dhammaantoodba kuwo saameyn ku yeeshay fanaanada Rasmi Rays. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay ahaayeen kuyo badan oo dabcan inta sawiro loo soo gelgeliyo lagu soo dulbeegayay fanaanada Rasmi Rays oo lalahaa hambalyo, aroos wacan iyo sidoo kale way mehersatay. Dhammaanba waxay ahaayeen kuwaasina kuwa baraha bulshada lala soo wadaagayay, saameynna waxay ku yeelatay fanaanada Rasmi Rays iyo sidoo kale ehelkeeda. Dhammaanba dadkuna waxa ay u eegayeen una keligaranayeen muuqaalada Rasmi Rays taageero weyn oo ay u qabaan darteed. Si kastaba ha noqoto saaxiibayaale, sawir kale ayaa isaguna noqday mid baraha bulshada soo galay maanta oona ku arkayay barteeda Instagram markii ay soo dhigtay ayaa waxaa noqday mid dabcan qaybta hoose fariimaha la iskaga haysaystay. Waxaynaynu eegi doonaa, saadaalina doonaa halka ugu dambeysa ee uu la tegi doono sawirka, ama ay dabcan natiijadu kusoo dhammaan doonto, ama waxay odhan doontaa waa walaalkay, ama waxay odhan doontaa waa xaajigayga cusub ee 2022-ka. Si kastoo ay tahayba, waa ku mahadsantiin kamid asha iyo kusoo biiritaanka channelkeena Meero Films. Waxaan rajeynaya haddii aanad subscribe ku dhihin, subscribe dhaho, sidoo kale notificationka yar furo, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Saaxiib, walaal, like-ta aad saartaa waxay noo tahay dardar iyo dhiirigelin iyo mar walba inaanu active ka ahana channelkeena. Muuqaalka like saar, xaasidnimada iska dhaaf. Xaasidiinta waxaanu leenahay: wa min sharin xaasidiina idaa xasad alxaasid laa yalaflax. Xaasidku ma aflaxo mana liibaano, liibaanina maysid. Xaasidnimaduna waxa ay noqonaysaa mid lafta kaga jirto. Muuqaalkan muuqaalkeen noo xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Soomaali Maxamed meel kastoo aad.